Kulanti wacan asxaabi dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena asbuucan. Barnaamijkeena asbuucan waxaan nooga hadli doonaa, haddii la weyna yiraahdo, Google Calendar. Google Calendar waa barnaamij ama software kaasoo lagu isticmaali kara telefoonka, kombuyuutarka iyo sidoo kale netka ama internetkaba. Google waa shirkadda weyn oo iska leh Googleka laftigiisa, sida oo sidoo kalena iska leh Gmailka iyo calendarka laftigiisa iyo Driveka iyo wixii lamid a. Google Calendar waa maxay marka? Google Calendarku waa waqti maamule kaasoo kaa caawinaya inaad maamulatid waqtigaaga maalinlaha ah, asbuucleh ama bille ama ilaa xitaa sanadle. Waxaa jira marka faa'iidooyin badan oo ku jira inaa isticmaashid jadwalka. Anigu waxaan arkay marka inay jiraan ilaa afar qodob oo ugu muhiimsan. Way dhici kartaa inay ka badan yihiin, laakiin afartan qodob ayaanu kusoo koobay. Midda koowaad waxa weeyaan in kalandarka ama jadwalku waxa uu kaa caawinaya inaad waqtigaaga maamulan kartid, inaad maamulan kartid waxaa maanta qabanaysid iyo saacadda waxaa qabanaysid, saacadda intee lag, xaddi intee lag ayuu kaa qaadanayaa. Inaad qorshaysan kartid waxa bilaha, bisha soo socota ama asbuuca soo socda waxaa qabanaysid, adigoo waqtiga raacinaya, ku buuxinaya waqtiga hawsha qabanaysid. Haddaa waqtigaaga og tahayna, waxaa kordhaya wax soo saarkaaga. Haddaa garanaysid asbuuca soo socda inaa imtixaamo leedahay ama shaqo leedahay, jadwalkaaguna kuu buuxo, waxaa garanaysaa inaa waxaa qabanaysa wax faa'iido leh inay yihiin. Tan labaad, inaad muhiimad kale siiso qorshayaashaada, inaad muhiimad kale siiso qaabkay u kala horeeyaan, midda kuugu horeysa inay midda koowaad kugu noqoto. Midda saddexaad, inayna xasuusiyaan ballamaha aan leenahay. Waxay kaa caawinayaan kalandarka ama jadwalka guud ahaanba inaad ku buuxisatid waqtigaa rabtid inaad hawl qabatid, bil ka bacdi, 2 bil ama 3 bil ka bacdi ama asbuuc ka bacdi. Waqtigii markiisaa loo gaaro ama waqti yar ka dhiman yihiin, waxay ku xasuusinayaan inaa maalinka noocaasa, waqtiga noocaasa aad leedahay ballan. Waa midda afraad oo ugu dambeysa oo ah inaad la socotay halka uu waqtigaaga ku baxay, tracking time, ama inaad la socotay waqtigaaga halka uu ku baxay. For example, haddaa rabtid inaad fiirsa asbuucii ugu dambeeyay ama bishii ugu dambeeyay halka waqtigaaga ku baxay, waxaa arki kartaa waqtigaaga meesha ku baxay adigoo kalandarka isticmaalayay. Haddaa waxbarasho ku mashquulsanayd, haddaa shaqa ku mashquulsanayd ama haddaadan waxba qabanayn. Macnaa waqtigu waa muhiim weeyaan. Sida lacagta loo fiiriyo bishii ugu dambeysay inta lacag kugu baxday ama halkii lacagtaada ku baxday, ayaa sidoo kalena waxaa loo fiiriya waqtigaaga halka uu ku baxay. Hadda waxaan rabaa marka inaan ina tuso qaabka aad ugu buuxsan kartid ballamaha ama shaqada aad rabtid inaad qabatid Google Calendarka. Waxaan isticmaalinaa computer. Waxaad tegaysaa internetka, waxaana ku qoraysaa Google Calendar. Ogow, waa inaad leedahay Gmail, waa inaad leedahay. Kabacdi markaa gashay Google Calendarkaaga, wuxuu ku geynayaa halkan buu ku geynayaa. Gmailkaagana waxaa ka arki kartaa halkan oo kale ayaa ka arki kartaa Gmailkaaga. Hadda waxaan joognaa halkan ayaan joognaa, waa faaruq. Hadda wuxuuna tusayaa, qaabka noo tusaya waa bilow. Maanta bisha October waa 24 weeyaan. In asbuucla ayaa ku fiirin kartaa, weekly adigoo halkan ka dooranaya. Maalin loo ku tusi karaa, macnaha saas kule kugu tusayaa maalina. Hadda maanta oo kale ayuu ku tusayaa. Haddaa rabtid asbuucleyna ku aragtid jadwalkan, saanoo kale kugu tusayaa. Marka hadda jadwalkan sida ujeedid waa faaruq. Marka hadda waxaan rabaa inaan ku tuso midkayga qaabku yahay. Kabacdi ayaan waxaan sameynaynaa midkan kaloo cusub ayaan buuxinaynaa. Xaggan waxaa yaala kalandarkayga ayaa yaala kalandarkayga. Halkan waxa weeye waa dhacdooyinkii ama waxaan rabaa inaan qabto weeyaan in asbuucan ilaa asbuucyada ku xiga oo kale. Xaggan linekan haddaa aragtid, waxa ii yaala qeybo kala duwan baa ii yaala. Micnaha kalandar kasta magac buu leeyahay. Sida ujeeda inay kalarada ugu kala duwan yihiin ayay kuwaan sidoo kale ugu kala duwan yihiin. Hadda ugu horreyn halkan waxa yaala waa muhiim ii yaala. Muhiim waxa weeyaan taa shaqada waa inaan degdeg u qabto, aad ayay muhiim u tahay. Midda ka hooseysa waxa weeyaan waa done ama waa shaqada waa qabtay, waa dhameeyay. Hadda waxaan rabaa inaan ku tuso markaan leeyahay done, waa qabtay, aan kale kalaradan hadda halkan ka arkay sidoo kale kalarkay leeyihiin waa isku kalar weeyaan. Taa micnaheedu waxa shaqada waa qabtay, waa dhameeyey. Hadda halkan researchinga sameynayay oo kale ama markaan drivingka gaarigana wadaya ama imtixaanka markaan lahayo kale, oo kalarka iyo kalara ay wada leeyihiin oo kale dhan waxa weeyaan waa kalarkaas. Taa macnaheedu waxa weeyaan shaqada waa qabtay, uma baahna inaan ka walwalo. Bil ka bacdi waa arki karaa, sida haddii aad sheeganay time tracking oo kale. Haddaan fiirno halkan info, info waxa weeyaan waa xog weeyaan, waa inaan xogta ku xisaabtamaa. Hataa halka ka soo qaadbo hooks meesha ay ku qoran tahay, waa luqada Swedish weeyaan. Meel iskool ayaan rabay inaan tago, macnaha ma khasab maaha inaan qabto, laakiin waa warbixin ii sheegaysa halkaasoo kale rabtay inaad tagtid oo kale weeyaan. Waa la socda, waxaan ku buuxsaday 2 maalmood ka hor ayaan kusii buuxsaday inaan 11-ka ilaa 14-ka meel inaan soo jooga meeshaas. Meeshan tan ku xigta waxa weeyaan waa not done ama laba qaban shaqadaas. Shaqadan waxaan baahan inaan marka la qabto. Waxaan rabaa inaan example ahaan ku tuso halkan oo kale waa gymka. Gymkii shalay ayaan lahaa inaa 17-ka ama 5ta galabnimo ilaa 6da fiidnimo inta udhexaysay oo kale. Hadda aragtay halkan waxaa ku qoran hoose waa not done.
Macnaa waxa weeyaan shaqada ma qaban weeyaan, waa inaan maalin kale u kaxaystaa. Maalin kale aan soo kaxaysan karaa, maanta kale aan keensan karaa, guduud caadi sii noqonaya. Googleka waxyaalaha ku fiican waxaa ka mid ah wixii horey loo soo dhaafay xoogaa colorka ayuu ka yareynaya. Macnaha waa past, waa wax tegay weeyaanin. Laakiin haddaan halkan tan usoo kaxeeyo, waa maanta, waa wax joogta weeyaan, colorka caadiga wuu siinaya. Macnaha hadda weli waa not done weeyaan, laakiin mar rabo inaan maanta usoo kaxeeyo. Maanta shaqooyin kale ayaan qabtaa, maalin kale ayaan fiirinaya inaan tegi karo. Taskisko kale haddaan marka halkan tagno kale, waxaan ka arkaynaa ilaa dhowr qaybood inay yihiin. Hadda kuwa yaal waxaa kamid ah imtixaan inaan lahaa inaan soo bulsheeyay, YouTube-ka inaan iyadan wax ka fiirfiiriyo. Labadan weli ma qaban, iyaga way sugayaan. Maalin kale ayaan u kaxaysan karaa, waa bedeli karaa iyaga haddaan rabo. Maalin allaale maalin rabo u kaxaysan karaa. Midda kale ugu xigta waxaa weeyaan waa things to do ama shaqooyinka u baahnay inaan qabto. Waa muhiim iyadan inaan qabto. Waxay uga duwan tahay muhiim midaan ku qoran tahay iyo things to do. Things to do waxa weeyaan waa maalinlaha markaan rabo inaan qabto. Hadda midda halkan ku taalo kale maanta waa record video. Maanta waxaan duubaya videogan 8da subaxnimo ilaa 10ka inta udhexaysa. Berri iyadana waxaan duubayaa haddii la yaraa Trello ama cashar aad u muhiima weeyaanin, iyadana waan inala wadaagi doonaa. Trello waa barnaamij aad u muhiima. Sidoo kale maalin ku xigtana waxaan rabaa OneNote barnaamijka hoose inaan duubo. Sida warta tanada waa buluug weeyaanin, waa xog keliya, weli ma go'aansan, waa xog keliya. Isla maalinkaasna waxaan rabaa sidoo kale inaan habeeyo ama hagaajiyo barnaamijkan duubay ee Trello ahaa. Haddaan rabo inaan fiiriyo bil ka hor waxaan qabanayay oo kale, halkan ayaan ka arki karaa maalmihii waxaan qabtay. Maalinka gymka ma tegin, podcast maalinkan habeenayey, video ayaan halkan sameynayey, videoga ayaan upload gareeyay. Macna saas kale tusaya. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso qaabka ugu samaysan kartid Google Calendarkaaga marka uu cusub yahay. Xaggan sida waarti marka waxa yaala calendaradeeda magacoodii, birthdayga ama qof waqti dhalasha, reminderska xasuusinta iyo taskiski oo ahaa shaqooyinka yaryarka ay rabtay inaan qabatid. Marka waxaa samayn kartaa, haddaan halkan tagno oo kale, waa calendaradeeni noo yaalay weeyaanin. Calendaradan waxaa inaan kuwa kale ku darsana, waa dhowr calendar oo kale. Waxaad tegaysaa settingkaa tegaysaa, meel hoose halkan ku qoranta add calendar ayaa ku dhufanaysaa. Waxaad dhahaysaa marka create new calendar. Calendarkan kaba soo qaad, waxaan ba ugu yeerinaa ballamo oo kale ama shaqadaan dhahaynaa, waxaan ugu yeerinaa shaqada. Create calendar ayaan dhahaynaa. Xoogaa ayaan suganaa. Halkan hoose wuxuu ku hayaa calendar creation in progress. Calendarka sida ku aragtid wuxuu leeyahay successfully created, waa la sameeyey calendarkii. Mid kale aan iyadana ku darsanaynaa, aan dhahno calendar kale, aan dhahno gymka oo kale. Kaba soo qaad inaan gym tegayno. Mid saddexaad oo kale ayaan ku darsananaa, aan dhahno ballamo. Marka sida aragtid calendar kalena wuu sameeyey. Hadda halkan meesha haddaan ku noqono, waxaanu haysanaa saddex calendar. Midkaan sameyna waa ballamo, midka noogu xiga waa gym, midka kalena ku xiga waa shaqada. Colorka haddaa rabta halkaan ka bedelin kartaa, color alaala colorka rabtid ayaa dooran kartaa. Gymkana waxaan siinanaa kaba soo qaadbaa tanoo kalaan siinaynaa. Ballamahana waxaan siinaynaa, maadaama muhiim yihiin, guduud baan siinaynaa. Kaba soo qaadma. Marka maanta haddaan fiirino waa 24ta bisha, aan dhahno beri oo 25ka, maalin Jimca, October, 8da subaxnimo kaba soo qaadba, aan dhahno 8da subaxnimo ilaa iyo kaba soo qaadba 10ka meelahaas, waxaan leeyahay ballan dhakhtar ayaan leeyahay. Kaba soo qaad dhakhtarka ayaan dhahayaa, dhakhtar ayaan dhahayaa. Waxaana dooranaya halkan qaybta hoose ku aragtay milashow ka qorantay. Waxaan ka doorayaa qaybtebay ahayd, waa ballamo weeyaan. In ballamahaan leenahay oo dhan bay hoos tegaysaa, waa ku dhufanayaa. Sidaa u aragtid halkan ballamihii baa noo soo galay. Xaggan sidoo kale maalin kale waxaan ku darsanayaa bacdal dhakhtarka. Kaba soo qaad saacadda haddaa rabta halkaan ka bedelan kartaa. Hadda haddaan dhahno halkan waxaan ka dhigaynaa kaba soo qaadba 5ta galabnimo, aan dhahno 5ta galabnimo ilaa iyo 7da fiidnimo waxaan rabnaa gym ku jirnaa buu kaba soo qaadba. Bas waxaan dhahaynaa gymka ayaan dhahaynaa, waa ku darsanana iyadana. Sida uma jeeda hadda wuxuu leeyahay no title, waayo waxa ciwaana maanu siin. Marka ku noqonanaa halkan, waxaan dhahaynaa ciwaanka halkaana siinana, add title ayaan dhahaynaa, aan dhahno gymka aan ku dhufanay, save ayaan dhahaynaa. Marka sida aragtid labadiiba dhakhtarkiina wuu noogu save garaysan yahay, gymkiina wuu noogu save garaysan yahay. Waxaan rabaa sidoo kale asbuuca soo socda kaba soo qaadba maalinka Mondayda ama maalinka Isniinta oo dhan, laga soo bilaabo 8da ama 7da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo, waxaan leeyahay shaqo ayaan leeyahay. Kaba soo qaadba waxaan dhahay shaqo, shaqada waxa rabta ugu yar. Shaqadan waxaan rabaa marka inay ii soconayso kaba soo qaadba bil baan dhahayaa. Shaqadaas waxaan rabaa inay bil ii socoto, 7da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo oo kale ay ii soconaysa shaqadaas. Waxaan dhahayaa marka more options, meesha baan ku dhufanaya si aan u arko Iyadoo full ahaan inaan arko. Marka shaqada maalin kasta waxay soo noqonaysaa, maalin kasta ayay noo soo noqonaysaa. Marka meesha doesn't repeat ka qorantay baan ku dhufanayaa. Waxaan dhahayaa marka way shaqada waxaan rabaa inay iisoo noqoto daily, inay iisoo noqoto ayaan rabaa inaan dhaho. Daily ayaan rabaa ama custom haddaan rabno waa dooran karnaa, oo ah inaan shaqayno 5 maalmood isbuucii, maalinkan iyo maalinkan iyo maalinkan ayaan dhahaynaa. Marka waxa weeyaan repeat every one week, isbuuc kasta Sabtida iyo Axadda waxaan nahay, kaba soo qaadba, fasax ayaan nahay, ama wadankii markii la joogay waxaa la fasaxa ahaa Jimcada iyo Khamiistaba. Marka adiga maalmaha aragtid baa ka dooranaysaa, dhan baa dhahaysaa. Saacadda waqtiga intay leeg tahay shaqada ayaan qabanaynaa, waxaana noo tahay inaan halkan ka doorananaa, waayo waa shaqadii bay kamid tahay. Save ayaan dhahaynaa. Saa u aragtay. Marka halkan hadda waxaa noo taala shaqaan qabanayaa Jimcada iyo Khamiista iyo Jimcada waxaan ahay fasax. Haddaan fiiriyo socdo hore u socdo, waa wada arkayaa. Jimcada iyo keliya ayaan fasaxay, waan wada arkaya iyaga. Macnaha waan garanaya shaqada waqtigan ku jira, waan garanaya. Waa qarin karnaa haddaan rabno shaqada, haddaan rabno soo saari karnaa. Waa arkaysaa mar kasta waxaas 2 bilood ka bacdi waqti wax soo socda waa arki kartaa waxaa qabanaysin. Hadda sida markaa arkaysa, hadda waxaan joogaa iPadkayga ayaan joogaa. Marka iPadka iyo iPhoneka ama Androidka iyagana sidoo kale waa ku isticmaali kartaa calendarkaaga, adigoo khaasatan waxaa la soo degi kartaa calendarka. Hadda isticmaalaysa Androidka, waxaa kala soo degi kartaa Google Playska ayaa tegeysaa, waxaa ku qoraysaa Google Calendar bes, halkaas ayaa kala soo degeysaa, Gmailkaaga ayaa gelinaysaa, kabacdi halkaas ayaa kasii wadanaysaa. Waxaana ka arkaysaa xogtii dhammaan ku buuxisay computerka. Hadda marka waxaan rabaa inaan hadda iPadka inaan kula soo degno Google Calendar. Google Calendarka waa kan, waa haynaa, waa midkan Google Calendarkan weeyaanin. Waan ku dhufananaa, waa la soo degaynaa. Sida arkaysid wuu noo soo degay. Waxaan dhahaynaa markaa open ayaan dhahaynaa, wuu noo furmay. Weliulai waa u ogolaanaysaa markaa tan. Hadda marka waxaan ka dooranayaa Gmailkaygii ayaan ka dooranayaa, tan hore ayaan ka dooranaya. Sidoo kale waxaan ka dooranaya isagana midka kuwan kale way qarsan yihiin, ma arki kartid, waan qariyay Gmailadan. Mid kale isaguna halkan aan lahaa ayaan ka dooranaya. Labada Gmail ayaan ka kala dooranaya. Markaa kuwan waa u ogolaanaysaa, okay waa dhahaysaa. Wuxuu noo tusayaa sidan shaqooyinkaan lahayn oo dhan ilaa December oo kale ayuuna tusayaa. Markaa rabtid inaad markaa iPadkaaga adigo isticmaalay inaad ku darsatid shaqo, ama markaa rabtid inaad wax qabatid oo kale ku darsatid, waxaad taabanaysaa meeshan plus ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Aan ahayn adigoo fartaada isticmaalayana waa kusoo jeedi kartaa waqtigaa rabtid inaad qabatid. Hadda kaba soo qaadba waqtiga intaa leeg ayaan waxaan rabnaa inaan research inaan sameyno. Waxaana ka dooranaynaa markaa sida markii horeba noogu caddayd, colorka rabtida ayaa ka dooran kartaa, colorada jecesha, colorka rabtida ayaa ka dooranaysaa. Waqtigiina waa dooranay, bas save baan dhahaynaa. Sida aragta halkan research ayuu noo soo dhigay. Marka sidaas ayagana waxa uga isticmaali kartaa Googleka. Aniga badanaa ma isticmaalo Google Calendarka, badanaa ma isticmaalo. Aniga waxaan isticmaalaa kan, barnaamijkan ayaa isticmaalaa. Barnaamijkan waa yaro lacag weeyaan, laakiin haddana aad buu fiican yahay. Adigu $10 meelahaasaan rajeynaya oo ayaa la gadaa. Wuu fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Xogteeda dhan ayuu iyaguna ii wada hayaan. Waxaan wada arki karaa waxaan wada qabtay oo dhan. Xitaa waxaa ku xiriirsan kartaa sidoo kale Apple Calendarkaaga. Hadda iPhone ama iPad hadda isticmaali, sidoo kale waa ku xiriirsan kartaa iyagana. Marka rabta inaad ku xiriirsatid, waxaad tegeysaa settingka tegeysaa, hoos ayaa u dhaadhacaysaa, waxaana tegeysaa meesha ku qoran tahay password and accounts. Waxaad tegeysaa Gmailka, Gmailka ayaa ku darsanaysaa. Kabacdi waxa u ogolaanaysaa, meeshan waa off weeyaaniin. Marka meesha waa off weeyaaniin, on baa ka dhiganaysa, waa inay cagaar ku noqotaa. Kabacdi ayaa waxa soo hadhowdii ka arki kartaa markaas markaa tagtid calendarkaaga, markaa furatid oo kale saana ayaa uga arki kartaa iyadana.